Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Maqale ee gobolka Tigreega kadib markii ay la wareegeen jabhadda TPLF. Ciidamada xoreynta Tigreega ee magacooda loo soo gaabiyo TDF ayaa lagu arkayay wadooyinka waaweyn maanta ee magaalada, xilli shacabku ay soo dhoweyn ballaaran xalay ay u sameeyeen ciidamada. Jabhaddan oo dib isku soo abaabushay kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in uu dagaalka ka adkaaday, ayaa wacad waxa ay ku mareen in ay xukuumadda kala wareegi doonaan deegaano fara badan. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday xabad joojin gobolka ka hirgasha, taasi oo lagu hakinayo dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, TPLF ayaa waxa ay ku gacan saartay xabad joojinta uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo sheegay in dhammaan gobolka ay ka saarayaan waxa ay ugu yeeraan cadowga oo ah dowladda Itoobiya. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalada ka soconaya gobolka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega. Dhinaca kale, wasiirkii horeetay caafimaadka dowladdii Xayle Maryan Desalegn, haddana ah agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka WHO, Tedros, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka markii TPLF ay la wareegtay Maqale waxa uu ku yidhi: "Runta ayaa guulaysata." Qoraalkan uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka ayaa la sheegay inuu yahay mid uu ku taageerayo la wareegitaanka TPLF ee Maqale. Ninkan ayaa horey xukuumadda Itoobiya waxa ay ugu eedeysay in uu ka tirsan yahay golaha dhexe ee jabhadda TPLF, xilli uu beeniyey warkaasi isaga. Si kastaba, waxaa aad u kacsan xaaladda gobolka dhaca waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigreega, xilli dowladda Itoobiya uu baryay waageedii cusbaa ee dagaal. Cabdiraxmaan Sabriye, Goobjoog.